Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa nii salaamay walaalahayga ku xiran Family Media. Waa walaashiina Maryan Ruun oo nii leedahay waa ii caafimaad qabtiina umaleynayaa, anigana waa caafimaad qabaa, alxamdulilaah. Waxaani leeyahay Ramadaan mubaarak, soo dhawaada. Maanta maxaa nii wadaa? Qaro iyo moos biseel ah ayaa nii wadaa. Qarahaas iyo mooskaas maxaan ku hagaajisanaynaa baaquliganeeti. Dad qaarkooda maxaa waaye qaraha way jajaranayaan, saxanka unbay iska saaranayaan. Marka qaraha suu ku fiican yahay iyo siduu sharaf uu ku leeyahay ayaan ku tusaa. Kii kasaaya wuu kasaayaa, kii aan kaseynina insha Allah faa'iideysiga wuu fiican yahay. Nin walbaba wixii walaalkiisa uu dhaamo inuu ku faa'iideeyo. Marka maanta qarahaneeti aan ii wadaa. Waa kan qarahii, mooska inta ii dhig. Qaraha afar meelaa u kala jaray. Qaraha maxaa waaye miraha waa ka saareysaa, wixii miro ee dhan waa ka saaree. That is why miraha ma lagu cuni karo, caruurta kuma cuni karaan, adiga qofka weynka aad tihid kuma cuni kartid. Markaa cunaysid waa ku wareerina ilaamaa aad tuftid waay maanta oo dhan. Marka mar walba haddii adiga oo raashinkana aa cunays maanta dhan tuf aa leedahay, faa'iido ma leh. Marka saanaa miraha loogu bibixinaa, saana ugu goynay baaquliga aa ugu gogoosanaysaa. Waa ujeedaa umaleynayaa, baaquliga saan ugu gogoynaysaa qaraha. Baaquliga saan ugu jajaranee asigoo dhan. Xabadkan labaadaan i tusaaya hadduu Ilaahay nacam dhaho. Asiga dhan saanaa kusoo wada dhameynee. Markaa miraha aad ka bibixisid oo saan mirada aa ugu bibixisid, wixii miro ee dhan waa ka bibixinaysaa, waa ka saaraysaa. Caruurtana kuma rafaadayaan, nafsad ahaantaada kuma rafaadaysid, qofka adig kula noolna kuma rafaadayo. Mujeedaa? Waa kay saasaan soo yeelayaa, baaquligan saas ugu soo jarjarayaa. Markaan soo dhameeyo ayaan ku wada tusaa si oo kusoo baxay. Walaalaheyga, waa kinaa qarihii saanaan kusoo dhameeyey, asidhan saanaan usoo googooye, miro wixii ee dhan waan ka saare. Marka hadda maxaan ku jarjaranaynaa? Mooskaan ku jarjaranaynaa hadduu Ilaahay nacam dhaho. Mooska saana u fiiqanee, waxaan dhihi xubyaalkan dhan waan kasa saaree. Waa kinaa, waa qabanay asigan sasa ugu googoynaysaa mooska. Waa ujeedaa umaleynaa. Asiga furuudkii asiga isku mid leh, waa qaraa furuudka wax maka bedelano. Okay, saasa uga goosanaysaa. Marka maxaa ku darsanaysaa? Wax yaroo baraf ah iyo wax yaroo sokor ah ku darsanaysaa intii afurka laga gaarayo. Maasha Allah, wuu kuu noqonaa, wuu kuu qabowaa. Barafka iyo sokorta hadda ku darsanaynaa. Marka walaalahayga, hadda waxaan ku darsanaynaa barafkii aan ku darsanaynaa. Barafkaa ku daraysaa, wuu ku qaboowayaa. Aantaan u isticmaalaa baraf saasa ugu shubanee, wax yaroo sokor ah aa kor ugu dadaadinee siduu kugu noqdo. Taas waa barafkana biyo dhalaa soomaha dheh. Mujeedaa? Waxaa ku dhahe waqtiga afurka markaa afurtid, Ilaahay nabad dad uu ku gaarsiiyo, kadib afurka aa dhamaystid, alaabaha neto afurkaa la iskeega dejiyaa. Waa kina quruxda, waa ujeediin. Yaa haddaad ka heshe usuubi caruurtaada iyo seygaada iyo adi nafsad ahaantaada. Waa kan walaalaheyga, iyo hadda afurkii aan wada diyaarinaa.
Walaalahayga, waa kinaa afurkii dhan waa soo wada diyaariyey. Meeshaan uu ku diyaarsan yahay. Yaa sambuus ha dhihin, timir, qarihii, rooti. Kan rooti waaye, mujeedaa, rooti waaye, gacanteedaan ku suubiye. Quruxdiisa waa ujeedaa umaleynaa, lama sheegi karo. Meeshaan moos ceerina yaalaa oo maraq lagu kariye. Moos biseel ma ahan, waa green banana. Waa kinaa mooskaniito waaye, sidii bariiska camal u dalacanaysaa, maraqaan ku kariye. Yaa qarihii, caanihii, Pepsi, qaxwo, sokor, bakeeriyaalkii, biyaha oranjada, fardhaqada. Wax naga maqan Ilaahay abuure ma jirto. Walaalaheyga, intii haysanin Allaha siiyo, intii haysatana Allaha u barakeeyo. Subscribe dhaha channelka, like iyo comment iyo share gareeya. Intii hore noola joogi jirtana shareka iyo like iyo commentiga ha hilmaamina. Kusoo dhawaada channelka, waa channelkiina. Commentiyaalkiina quruxda badan waa arkaa, dhiirigelin bay ii tahay. Yaa waa kan maanta halahana nii wade inaan nila wadaaga aan rabe. Kheyr badanaan ii rajeynayaa insha Allah. Waxaan ii leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bye.